الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Waxaan idinkala soo hadlayaa masjidka Isbaysiga ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa salaaddii ciidda Carafa maanta ku oogay dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimiday daafaha magaalada Muqdisho, waxaana la dukada salaaddii ciidda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta salaadda halkan ku coogay ee shacabka la dukada waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkan soo xaadirtay. Dhinaca kale, dadweyne aad u fara badan oo isaga kala yimiday daafaha magaalada ayaa halkan ku ciidaysanaya, iyagoo salaaddii ciidda Carafa halkan mas-uuliyiintaas kula oogay. Ugu horrayntii waxaa halkan ama masaajidka markii ay salaadda dhammaatay kelimad ka jeediyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, isagoo ka hadlay muhiimadda maalintan, hambalyo mug iyo miisaanlana u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidada saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle. Waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxba aan ogayn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynayo. Waxaad ogaanaysiin waxaa ku filan baadilka ay ku socdaan caddaynteed, waxaa ku filan markay yidhaahdaan waa murtadiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin qofka murtadka ah waa qof islaam soo maray waaye. Qof aan islaam soo marin hataa murtadka hadduu noqonayo, hadduu jiro qof islaam soo noqday baa murtad noqda. Waxaa keliya ku filan dadkan hadda hayday murtad yihiin oo markii hore islaam ahaayeen, goormay murtadnimada say murtad ku noqdeen markii la weydiiyey, intaasaa ku filan. Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkii u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanaya bal fiiri shalay, yani haddii weligood islaam ma ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada gurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday, waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa la idinka leexiyey, wanaagiyaa la idinka leexiyey. Ilaahay u tawba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dad aan weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kolley howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeennii maanta meeshii hortay ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah dowlad.
Dhinaca kale, shacabweynaha soo ciidaystay ee halkan salaadda maanta kula cooga mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa iyana ay aragtiyahooda iyo dareenkooda maalintan ka hadlay.
Magacaygu waa Doctor Faisal Cabdiqaadir Faarax. Maasha Allah, maanta dareenkii lama soo koobi karo. Xoogaa wax un iga maqan maadaama hooyadii agteeda aan ku ciidin. Hooyo macaan waxaa ku leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kaleenta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, taqabalana wa minna wa minkum saalix alacmaal. Aad u faraxsanahay, maasha Allah. Madaxda dalka, dhammaan ciidanka amniga sugaaya aaday u mahadsan yihiin.
Soo iiday degmada Holwadaagaan deganahay. Iid wanaagsan. Ra'iisul wasaare maanta waa wada kulannay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa kale farxadda iyo bashbasha iyo barwaaqada aan ku iidnay inaan insha Allah maalin walba ku iidnaan rajeynaa, insha Allah sanad walba.
Aad u dhawaa wallahi, aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama madaxda qaranka la tukaday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiis kale nabad iyo barwaaqi bashbash Ilaahay u gaarsiiyo. SMTV adinkan aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalin weyn ah ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogaan daafaha dunida, intay muslimiin ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Shacbiga Soomaaliyeed waxaanu kula ciidayaa masjidka Isbahaysiga. Waxaa nala jooga guddoomiyihii, waxaa nagala soo qayb galay salaada ciidda guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo oo ah kusimaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Si faraxsan wejiyada iyada farxad baa ka muuqata. Hooyo waliba caruurteediiba wadataa, aabbo waliba caruurtiisiiba wataa, walaalada rag iyo dumar iyo haween wejiyadoodu faraxsan yihiin oo wada socdaa masaajidka ku ciidaya oo salaaddii nagula tukanaya. Haddaanu ka garyaqaan ahaan nahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ciid mubaarig baan leenahay. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay badhaadhiyo bashash iyo barwaaqa inagu gaadhsiiyo.
Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.